Dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa, waxaana soo agaasimay ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Jowhar, qaar ka mid ah maamul xaafadeedyada ka dhisan magaalada Jowhar, dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Oo dowlad baa camiran, dayax baa inoo ifaa. Oo dowlad baa camiran, dayax baa inoo ifaa. Inaan isku duubanaana la doonayaa, oo danta guud eegna oo dayacnoo iman, Dubay la jaan qaadna iyo daaradaha Carbeed.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xayfow ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha guuleystay ee Cali Guudlaawe Xuseen.
Maanta horta farxaddayda lama soo koobi karo, aadaan u faraxsanahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka kooban Shabeellaha Dhexe guud ahaan iyo dadka martida ahaa, wiilal dhalinyaro ah oo noogu yimid degmada Balcad iyo marti kale intoo noo joogto. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta farxaddeena aaday u badan tahay. Waxaan isugu imaanay meeshaan taageerada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aan wax badan aan isdhahayna Hirshabeelle maanta waxay ku istaagtay cagaheeda. Farxaddeena aaday u badan tahay. Waxaana ka rajaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka in ay wax badan ka qaban doonaan dowlad goboleedka Hirshabeelle horumarinteeda. Madaxweynaha waan ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay Hirshabeelle baahiyaheeda ninkii ogaa inuu yahay. Hirshabeelle meesha ay ka soo bilaabatay shalay asagaa soo bilaabay, sababtoo ah wuxuu ahaa gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, xilba wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maantana wuxuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb galay banaanbaxa ayaa shucuurtooda inala wadaagay.
Bismillah, bismillah. Halkan waxaa maanta isu soo baxnay taageeridda ama soo dhaweynta madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa soo qabaqaabiyey xafladan quruxda badan ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawow, adiyo ku-xigeenkaada waa idin soo dhaweynayaa. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Jowhar waxay maanta shucuurkooda ku cabireen in aad tihiin dad samata bixi kara dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol, heer degmo, waxaan maanta meeshaan u taaganahay waa hambalyada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo baraaro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maadaama asku soo baxdeen madaxweynaha Cali Guudlaawe oo micnaha ah nin ad adag ahna nin dan badan ka og gobolka Shabeellaha Dhexe. Maadada koowaad waxaan codeyna aan micnaha aan hambalyo u dirayaa Cali Guudlaawe iyo inta ku nool gobolka Jowhar.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa u hambaliyeeyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo maalintii shalay ahayd lagu doortay magaalada Jowhar.
Taasoo maaragtay maanta iskugu nimid waxgaradka ama aqoon-yahanta ama haweenka, ururka haweenka meeshaan iskugu yimid oo ku taageerayno madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka xalinta khilaafaadka, waa ku taageersanahay, waana ku taageersanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Anagoo ah magacayda Bariisugow Salaad, kana dhashay sagaalka Eylo, maanta khudbadaa inta lagu soo xalifi oo sharafta leh, waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa inaan ma aragtaa garab galno oon gacan siino si kasta ama xagga si walba noqoto inaan gacan ku siino, taasaan ballanqaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka degmada Jowhar ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Taageeridda dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Waxaan idinka sugaynaa Hirshabeelle oo nabad qabta hadduu Alla yidhaahdo oo midaysanaa idinka sugaynaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Taageeridda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taas dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo u dhiganta 40 sano oo soo socoto inaan ku gaarno guul, horumar iyo barwaaqo. Waxaan leenahay madaxweyneyaal, guulaysta. Waxaan leenahay ummadda shacabka way idin sugaysaa dhinac waliba.
Anigoo aan kala qaadaynin xagga horumarka, xagga bilicda magaaladeena tan Jowhar oo ah mid aad u liidata, waxaan rabnaa inaad waddooyinka dhala nooga dhigtaan.
Raage Xasan Cumar, TV-ga Codka Bariga Afrika, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.